بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النوع السادس، نوع lixaad، ما يأتي على سبعة أوجه، وهو قد، فأحد أوجهها أن تكون اسما بمعنى حسب. Kelimooyinkii macaanida mukhtalafka ee ku imaanaya ayuu waday musanifka. 20 bay ahaayeen kelimooyinkaasi, wuxuuna u qaybiyey toddoba qayb, ma siddeed qayb. Siddeeddii qayb ayuu waday. Qaybtii lixaad waa qayb ku imaani toddoba macno, toddoba wej ku timaado. Qaybtaasi waa qad oo keli ah. Ismi bay noqotaa. Markay ismi noqotona labay u qaybsami. Xaraf bay noqotaa. Xaraf markay noqotona afar ayay noqoni ama shan meelahaas, sidaasay toddoba ku gaari. Waxaasuu soo wadaa. Annawcu saadisu, nawcii lixaad, maakii weeye ya'tii imaanaya calaa sabcati awjuhin, toddoba wej ku imaanayo. Wa huwa qaybkaasi qad weeye. Fa axadu awjuhihaa, awjuhdeeda mid ka mida, an takuuna waa inay ahaataa isman, ismi. Markay ismi noqonayaa laba qayb ah: ismi caadi ah oo mubtada noqonayo bimacnaa xasbu, iyo ismu ficli amar, ismu ficli mudaaric ujeeda, ismu ficli mudaaric. Labadaasay noqotaa. An takuuna isman inay noqoto oo bimacnaa xasbu waa markay ismi caadi ahoo mubtada ay noqoni bimacnaa xasbu. Fa yuqaalu fiiha, waxaa la dhihi qadii dirhamun aad dhihi, qadii kan igu filanii, dirhamun dirham weeye, xasbii dirhamun ay ka dhigan tahay, bikayri nuunin, iyadoo nuun wiqaayo aadan keenin oo qadnii aadan dhihinay qadiiun aad tidhi, kamaa yuqaalu sida loo dhahayaba xasbii dirhamun, xasbii kan igu filan dirham weeye. Ahaanii ka labaad, ismi marka ay noqoto macnaha labaad, an takuuna waa inay ahaato bimacnaa yakfi, ismu ficli weeyo, ismu ficli mudaaric bay markaa noqoni, bimacnaa yakfi, yakfi ayay la macno noqonay, yakfii wuu kaafinayaa. Qadnii waxaa i kaafini buu noqoni markaasi. Macnaa fa yuqaalu waxaa leeyahay qadnii oo nuun wiqaayo waa inaad keentaa markaa, yaadana mafcuulu bihi weeye, ismu ficli mudaaricna weeye. Qadnii waxaa ikaafini dirhamun, dirham ayaa ikaafini waayahay, oo dirhamun faacil weeye markaa, qadnii faacilkeedii weeyaano waa ismu ficlu ama mudaaric weeye, faacil bayna qaadatay. Hiya hata alcaqiiqu oo kale weeyaano, kastoo hiya hata maadi ay ahayd. Binuuni nuun la geliyo, nuun wiqaaya, wujuuba waajibnimo loo geliyo, kamaa yuqaalu sida loo dhahayo yakfiinii kan ikaafinaya dirhamun dirham weeye, yakfiinii waxaa igu filan oo ikaafinaya dirhamun dirham. Ahaaliu, macnaha saddexaad ee qad loo isticmaalo, an takuuna waa inay ahaato xarfa taxqiiqin, xarfu taxqiiq inay noqoto oo ficliga ay gasho waxay ka tusi ficligaasi muxaqaq inuu yahay, wax la hubo inuu yahay. Ficli markay xaraf noqoto ficli waxaan ahayn ma gasho, weliba maadi iyo mudaaric waxaan ahayn ma gasho, xataa amar ma gasho. Maadigana shuruud buu leeyahay, amarkana shuruud buu leeyahay marka ay geli. Waxaan u jeedaa maadigana shuruud buu leeyahay, mudaaricana shuruud buu leeyahay. An takuuna waa inay tahay xarfa taxqiiqin, fatadkhulu waxay geli cala alficli almaadi, ficli maadi ayay geli, naxwu qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii way liibaaneen, inay liibaaneen waa la hubaa wey, xaqiiqa wey waa yahay. Qad aflaxa man zakaaha dheh, waa isku mid. Qiila waxaa la yidhi watadkhulu waxay geli cala alficli almudaarici, qadda taxqiiqa tusini mudaaricna way gashaa, saasay yidhaahdeen. Yacni qad mudaaric inay geli waa la isla ogol yahay, laakiin taxqiiqa marka ay tusini mudaaric ma geli kartaa? Arrinkaasaa khilaaf ka joogaayo qiila uu leeyahay. Qiila waxaa la yidhi watadkhulu way geli qaddii taxqiiqa tusinaysay cala alficli almudaarici, ficli mudaaricna way geli, naxwu qad yaclamu, wuxuu og yahay si dhaba, xaqiiqa weeye inuu og yahay, maa antum calayhi, qad yaclamu alle wuxuu og yahay, shakila'aanna ay tahay inuu og yahay, maa antum calayhi waxa aad ku sugan tihiin. Alraabicu, macnaha afraad, an takuuna waa inay ahaataa xarfa tawaqucin, xarf wax lagu rajaynayo. Tawaquc waxaa weeyaan rajaa'u lwuquuci, waxa inuu dhacayo la rajaynayo. Xarfa tawaqucin, an takuuna xarfa tawaquc. Fatadkhulu way geli calayhimaa, labada ficli bay geli, maadi mudaaric labadaba way geli aydan noqotay. Taquulu waxaad leedahay qad yakhruju inuu baxa ayaa suurowdaa, inuu baxa Ha ayaa dhici kartaa, waa la rajaynaya wey. Zaydu Zayd inuu baxo ayaa la rajaynaya. Mudaarica inay tawaquc ka faa'iidayni waa laisla ogol yahay, laakiin maadigaa khilaaf ka joogaa. Fadalla wuxuu tusiyey calaa ana alkhuruuja bixitaanka muntadaru mid la sugaya inuu yahay, mutawaqacun la rajaynayo. Wazacama bacduhum qaarkooda waxay sheegeen annahaa qadii tawaquca tusinaysa laa takuunu, annahaa qad laa takuunu ahaani mayso litawaquci, tawaquc ma noqonayso, maca almaadi, maadi micii, maadi micii tawaquc ma noqonayso. Sabab waxa weeye lianna tawaquca waxa la rajaynayo intidaaru lwuquuci, dhicitaan la sugayo wey, waxa inuu dhacaa la sugayaa. Walmaadi maadigana qad waqaca, wuuba dhacayba, maadiguu dhacay, maxaa sugiyo muxuu aha la rajaynayaa? Wa qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen ahbatuu sugay macna tawaquci, tawaquc macnihiisa, maca almaadi, maadiga miciisa qolada u sugay waxay yidhaahdeen innahaa qadda tadullu waxay tusi calaa annahu ficliga kaana inuu yahay muntadaran mid la sugayo. Taquulu waxaad leedahay qad rakiba wuu fuulay alamiiru liqowmin yantadiruuna sugaya hada alkhabar. Yacni ficliga maadiga qadii tawaquca tusinaysay ma ay geli kartaa? Qole waa diideenoo waxay yidhaahdeen ma geli karto oo tawaquca waa shay inuu dhaco la sugayo, la rajaynayo, maadigana dee horay buu u dhacay, mar hadduu horay u dhacay tawaquc ma geli karayo. Qolada kale waxay leeyihiin war ficliga maadiga ma aha waxa la tawaqucayo, ee ficliga maadiga ka warrankiisa ayaa la tawaqucaya. Yacnii ninkii amiirka ahaa ee inuu fuulay oo meel aaday yaa la tawaqucaya, wuuna tagayba. Marka maanta maxaa tawaquci? In laguu sheego inuu tagay in kale, adig warka ma haysid, saas u jeedaa. Wa qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen ahbatuu sugay macna tawaquci, tawaquc macnihiisa, maca almaadi, maadiga maciisa u sugay, innahaa qadii tadullu waxay tusi calaa annahu ficligii kaana inuu ahaaday muntadaran mid la sugayo. Waxaa loo jeedaa taquulu waxaad leedahay qad rakiba alamiiru, amiirkii wuu fuulay, liqowmin qolaad u sheegi, qolada oo yantadiruuna sugaya hada alkhabara, warkanay sugayeen, wayatawaqacuuna waxay rajaynayeen alficla, ficligay rajaynayeen oy tawaqucayeen. Alkhaamisu ka shanaad taqriibulmaadi, maadigoo loo dhoweeyo weeye, min alxaali xaal loo dhoweeyo. Qadda macaanideeda waxaa ka mid ah ficliga maadiga ah ayaa waxay u soo dhoweyni wakhtigaa la hadlayo. Horta maadi iyo mudaaric, maadi iyo mustaqbal iyo xaale maxay kala yihiin? Keese asal ah? Awalan horta waxaa asala mustaqbalka, maadiga asal maaha, mustaqbalka asal ah. Sababtoo ah maadi kasta mustaqbal uu soo maray, laakiin mustaqbal kasta weli maadi ma noqonin. Marka mustaqbalka aan weli la gaarin ayaa asal ah. Waa yahay. Aaniyan, mustaqbal iyo maadi iyo xaale maxay kala yihiin? Xaalo horta waxaa la yidhaahdaa zamanka tagay dabayaaqadii iyo zamanka soo socda bilowgiisa iyo inta u dhaxayso, intaasoo la isku daray ayaa waxaa la yidhaahdaa xaalo. Intaa wixii ka baxsanoo lasoo dhaafay maadi weeye, intaa wixii ka baxsanee weli aan la gaarinna mustaqbal weeye. Waxaan xaalo noqonaynin markaa meesha aad taagan, meesha wakhtigaas aad taagan tahay xaalo laguma itlaaqi karayo, waayo wakhtigu sayaal baa la yidhahdaa. Sayaalu waa wax qulqulayo wakhtiga, wax meel taagan ma aha. Yacni sida saacadda socotoo kale weeyaanoo dee wuu socdaa, wuu qulqulayaa. Haddii la yidhaahdo markaas aad taagan tahay xaalo ah, dee markaa aad taagantahay maba sugnaba. Hadda hadalkan markaan bilaabayo hadda isku wakhti ma aha, waa wakhtiguu u tagay. Waayahay, marka si wakhti loo helo, wakhtigii tagay qaybtiisii dambe iyo wakhtiga soo socda qaybtiisa hore iyo wakhtigan aad taagan tahay intaasoo la isku daray, intaasa xaalo la isku yidhaahdaa. Wakhtigii tagay ee intaa ka baxsanna waa maadi, wakhtiga mustaqbalka ee intaa ka baxsanna waa mustaqbal. Wakaa saasay ku tacriifiyaan. Alkhaamisu, marka qadda waxay faa'iidaysaa maadigii wixii tagay maadiga ahaa in loo soo dhoweeyo xaalada iyo wakhtigan. Waxaa la istusayaa ficligan waa maadiguu tagay, laakiin tegiddiisa ma ayan fogeyne, wakhti dhow ayuu dhammaaday, macnahaasay faa'iideyn. Alkhaamisu taqriibulmaadi, maadiga in loo dhoweeyo min alxaali. Walihaada sidaa darteeda talzamu waxaa laazimi qad ayaa laazimi maca almaadi, maadigii alwaaqici dhacay, xaalan xaalo dhacay. Ficliga maadi xaala hadduu dhaco dee qad in la geliyaa waajib ah si loo soo dhoweeyo wakhtiga la hadlaya. Imaa daahiratan xaal ay tahay mid muuqato qadaasi, naxwu waqad fasala lakum maa xarama calaykum.
Waqad fasala lakum maa xarama calaykum wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smullahi calayhi. Waqad fasala lakum, fasala lakum jumladeedu waa xaalo, fasala waana ficli maadi. Si marka xaalada loogu soo dhoweeyo qad waa in la geliyaa. Oo waqad fasala wakhti dhow ayuu idiin caddeeyey weeye, lakum idinka, maa xarama calaykum, wuxuu idinka xarimay wakhti dhow buuba idiin sheegay. Ow muqadaratan, ama mid qadaran waa inay noqotaa. Haddii aan lafdi ahaan loo sheeginna waa inay qadaran tahay. Naxwu haadihi bidaacatunaa ruddat ilayna. Haadihi tani bidaacatunaa alaabtanadii weeye, ruddat qad ruddat xaal la soo celiyey, qad ruddat la yidhaahdo oo qad loo qadaro si xaalada lagu soo dhoweeyo. Wa qaala ibnu Cusfuurin, Ibnu Cusfuur wuxuu yidhi: idaa ujiiba alqasamu, qasam haddii laga jawaabo, bimaadin muhbatin looga jawaabo mutasarifin, fain kaana qariiban min alxaali ji'ta. Yani wuxuu leeyahay qofku wuu dhaartay. Markuu dhaartay yaa waxaa jawaab u noqotay. Horta qasamka ficlu qasam iyo jawaabu qasam buu u baahan yahay. Ficlu qasamka aadaadka lagu dhaartay ba haddii ay tahay, ficlu qasamka waa la sheegi karaa waana la xadfi karaya, in la sheegana way dhici karta. Uqsimu billaahi baad dhihi karta, wa aqsimu billaahi jahda aymaanihim. Hadduuse wow ama ta yahay, in la xadfaa waajib, oo sagaalkii mawdiceen soo sheegnay ama siddeeddii mawdic ee aan soo sheegnaye jaaramajuurka mutacalliqiisa waajibnimo loo xadfayay ayay ka mid tahay. Xarafka lagu dhaaranayo hadduu noqdo ta ama wow, mid kastaba ha noqdee, ficlu qasamka ha xadfanaado ama ha joogee, jawaabulqasam buu u baahan yahay. Qasamku jawaab buu u baahan yahay. Haddaba jawaabka ficli maadi hadduu noqdo, sida Ibnu Cusfuur uu sheegayo, ficli maadi hadduu noqdo, wuxuu leeyahay ficligaa maadi hadduu yahay ficli maadiyoo wakhti dhow dhacay, wuu dhammaaday oo maadi, laakiin wakhti dhow buu ahaa, ficligaa maadi ee jawaabka ah waxaa loo hormarinayaa laam iyo qad iswato. Laqad baa la leeyahay, wallaahi laqad qaama Zaydun, oo qaddaasi waxay u soo dhowayni wakhti dhow inuu yahay. Hadduuse ficliga maadi wakhti hore dhacay, qadaad ka daayniya laam keli ayaad gelini, oo waxaad leedahay wallaahi laqaama Zaydun. Intaasuu wadaa. Wa qaala ibnu Cusfuurin wuxuu yidhi: idaa ujiiba haddii laga jawaabo alqasamu qasamkii bimaadin haddii looga jawaabo, maadiga oo muhbatin mutasarifin, muhbat ah mutasarifna ah, fain kaana haddii uu yahay qariiban mid u dhow min alxaali, mid u dhow haddii uu yahay markaa la hadlaya hadduu u dhow yahay, ji'ta waxaad la imaani bilaami laam iyo waqad ayaad la imaani, naxwu tallaahi laqad qaama Zaydun. Wain kaana baciidan hadduu fog yahayna oo mar hor u dhacay, ji'ta waxaad la imaani bilaami laam faqad oo keli ah, ka qowlihi shaacirka hadalkii: xalaftu lahaa billaahi xalfata faajirin lanaamu famaa maa in xadiiin walaa saali. Imruqays waaye. Xalaftu waan dhaartay, lahaa gabadhii waan u dhaartay, billaahi Allaan ugu dhaartay, xalfata faajirin, nin faajira dhaartiisii oo kalean dhaartay, lanaamu way seexdeen, famaa maa in xadiiin wax sheeke la yidhaahdaa ma jiro, walaa saalin wax dab kulaax la yidhaahdana ma jiro. Yacni wuxuu leeyahay gabadhii maxbuubadii ayaan u imi habeennimo waay, waa soo guuray, waa u imi. Haddaan imi waxay igu tiri: inkaar kugu dhacday, adiga waqtigan maxaa ku keenay, maxaa dhacay? Alasta taraa waxay faqaalat fadaxtanii, alasta tara sumaara wannaasa axwaali, alasta tara sumaara, dadka sheekaysanayso ma arkaysid, wannaasa axwaali, dadka dhinacyadeedii joogso arki maysid, waa lagu dilaa, maxaa meesha kusan anna waa i ceebayseen. Markaas wuxuu leeyahy waxaan ugu dhaartay dhaar faajir siduu u dhaaran jiroo kale. Hor dadka waa seexdeen, wax sheekaysanaya iyo wax dab kulaaxaya iyo midna ma jira, waa la wada hurday, sheekada jooji. Saasuu wadaa macnihii. Xalaftu waan dhaartay, lahaa gabadhii waxaan ugu dhaartay, billaahi alla waxaan ugu dhaartay, xalfata faajirin, nin faasiqa siduu u dhaaran jiroo kale, la naamuu dadkii way seexdeen, famaa maa in xadiiin, maa iyo in hadday isdaba dhacaano inta dambayso waa zaa'id, waa annagii soo marnay soo mahin. Famaa min xadiiin bay ka dhigan tahay. Famaa maa in xadiiin wax sheeke la yidhaahdaa ma jiro, cid sheekaysan haysa ma jirto, walaa saali qolo dab kulaaxi haysana ma jirto. Salaa dabkuu kulaaxay soo maha, walaa saali qolo dab kulaaxi haysana lama arkay, dadku way wada seexdeen baan idhi. Maxalu shaahidka waxa weeyaan xalaftu dhaar soo ma ahayd, xalaftu lahaa billaahi dhaar bay ahayd. Jawaabtii maxay noqotay? Lanaamu mar hore ay seexdeen waaye, hataa ma ay soo dhowaanin oo wuxuu ka dhigayaa wax mar hore ay seexdeen. Gabayga ama shicirka mucallaqadiisii ma aha ee waa manduumo kale ama gabay kale uu leeyahay.
Isla markaana sida mucallaqadii oo kale laamiya waa iyaduna laam ku dhammaato. Alaa cim sabaaxan ayuha talalu lbaali, wahal yaciman man kaana fi lcusuri alkhaali, wahal yaciman ilaa saciidun mukhalladun, saciidun mukhalladun. Adigu wax saasuu tiriyey, meeshaasayna ka bilaabanaysay. Kadib tashbiib buu samaynaya, gabar buu tashbiib u sameeyey: familiki baydaai alcawaaridi daflatin lacuubin tulasiini idaa khumtu sirbaali. Wax saasuu adigu waday wakaa. Idaa mastaxamad kaana faydu xamiimiha calaa matnatayha kaljumaani ladaljaali kulaha. Markay qabaysato gabadhu, biyaha korkeeda ku harayo waxaad mooddaa kulaha fida markaa la dhalaaliyo, ninkii dhalaaliye ag yaalla. Biyaha wasaq maana u jeedaan gabadhu, biyaha waa dhalaalayaan intaas. Wax saasuu tiriyey. Wazacama wuxuu sheegay Jaarullaahi Zamakhshari, Maxamuud bin Cumar Jaarullaahi Zamakhshari, wuxuu ahaa muctasili. Kitaab Kashaaf la yidhaahdo ayuu leeyahay oo tafsiir ahoo dee la yidhaahdo nin kasta oo tafsiir samaynayo, qorayo ama tafsiir aqrinayo, kitaabka Kashaaf ee caalatun calayhi waa u baahan yahay. Kitaabkiisa Kashaafka ah waa xagga luqada iyo xagga macnaha iyo aayadda fasirkeeda iyo wuxuu ku yahay baaric. Laakiin waxaa la yidhaahdaa sunta wuxuu kaa waraabinayaa min xaysu laa tashcur, muctasilinimadu wuxuu kuu gelinayaa si aadan garanaynin kulaha. Marka Jaarullahi waxaa loogu bixiyey dhowr sano ayaa wuxuu deganaa Maka, kadibna wuu ka tagayoo Madiinu haddana dhowr sano deganaa. Jaarullahi sida ayaa loogu bixiyey. Baraf baa lug kaga dhacay, marka wuu dhutin jiray ama gacan ma wax saasuu kaga dhacay. Jaarullahi Zamakhshari Maxamuud bin Cumar. Wazacama wuxuu sheegay Jaarullaahi wuxuu sheegay, Jaarullaahi loo bixiy Ilaahay dariskiisa, wuxuu sheegay cindamaa takallama, markii uu ka hadlayey agteeda, calaa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii, laqad arsalnaa Nuuxan fii tafsiiri suurati Alacraaf. Suurat Alacraaf markuu fasirayey kitaabkiisa Kashaaf ah markuu fasirayey, isla markaana laqad arsalnaa, laqadaasuu rabaa inuu ka hadlo laamta iyo qad. Anna qad wuxuu yidhi qadii alwaaqicata dhacday bacda laamilqasami dhacday bimacna tawaquci ayay ahaatay, lianna asaamica ruuxa dhegaysanayo yatawaqacu wuxuu rajaynayaa alkhabar. Yacni wuxuu tawkiidinhayaa ficliga maadiga qadda gasho inay faa'iidayn karto tawaquc, waayo laqad arsalnaa, arsala waa ficil maadi, maca daalika qadda tawaquc bay faa'iidayni. Oo maxaa la tawaqucayaa? Waxaa la tawaqucayaa markuu ruuxa dhaarto jawaabta soo socoto maxay noqon doonto wey waxaa la tawaqucayo. Laqad arsalnaa rusulana, rususheenna waan dirnay. Talo maxaa lala diray? Bilbayinaat, adilla cadcad ayaa lala diray. Waka ama wakuka sidaas u wadaa fii tafsiiri suurati Alacraaf ana qadii alwaaqicata dhacday bacda laami alqasam. Laam laamulqasam la yidhaahdaa ma jirto. Xuruufulqasamku waa saddex, waa ba iyo wow iyo ta, saddexdaas xuruufulqasam ah. Laamtan muwaa'atu lilqasam baa la yidhaahdaa. Muwai'atun waxay u gogli haysa lilqasami, qasam waddaduu soo mari lahaa bay gogli haysa, yacni mu'adinatu lilqasam waaye. Meeshuu qasam inuu yaallo bay tusiye, iyadu dee xuruufulqasamka ka mid ma aha, laakiin laamulqasam bay iska yidhaahdaan. Ana qad alwaaqicata bacda laamilqasami dhacday bimacna tawaquci, tawaquc macnihiis ayay wadataa rajayn, lianna saamica yatawaqacu wuxuu rajaynayaa alkhabara, khabarka soo socduu rajaynayaa. Asaadisu macnaha lixaad ee ay qad tusini altaqliilu wey, in wax la yaraynayo iyay tusini. Wa huwa taqliilkana darbaani, laba qayb weeye. Taqliilu wuquuci alficli naxwu qad yasduqu lkaduubu waqad yajuudu lbakhiilu. Yacnii qadda macaanideeda waxaa ka mid ah taqliil cinda qowmi, qolaa diidani. Taqliilkan laba u qaybsamayaa: in ficliga inuu yar yahay qadda la isku tusa. Taqliil waa waxa yareen, ficliga inuu yar yahay la istusaya waa macno. Iyo macno labaadoo ah ficliga ma yaree, ficliga mutacalliqiisa waxaa ku xihan inuu yar yahay ayaa la istusi. Labadaas soo wadaa. Asaadisu ataqliilu yarayn weeye, wahuwa darbaani, laba qayb weeyaana. Taqliilu wuquuci lficli, ficliga dhicitaankiisa yaridiisa ayay u sugnaatay. Naxwu qad yasduqu inuu run sheegaa surowdaa alkadubu kii beenaalaha ahaa, been badana kaduub waa amhilatu mubaalaga, been badinihii marmar inuu run sheego way dhici karta, yacni intuu run sheego way yar tahay wey macnihii. Waqad yajuudu inuu deeqana way dhici kartaa fii bacdi alaxyaan albakhiilu, ninkii bakhiilka ahaana inuu deeqo marmar waa dhici kartaa. Iyo taa waa mid. Iyo wa taqliilu mutacallaqihi, ficliga waxa lagu xirayo ayaa yaraa la isku tusinayaa, ficliga ma yaro.
Naxwu qad yaclamu, taa dambe iskuma waafaqsana. Qad yaclamu maa antum calayhi, qad yaclamu taxqiiqa hadday uu ku soo sheegay iyo hadda wuxuu ku sheegayaa taqliil inay tahay. Qad yaclamu, Ilaah inta uu ogaanayo, maa antum calayhi, waxaad idinku ku sugan tihiin inta uu ogaanayo waa yar tahay. Cilmiga Alla ma aha waxa yar oo wax la yaraynaya cilmiga ma aha, ee cilmiga mutacalliqiisoo qolada waxa ay ku sugan tahay yaa mar walba yar weeye. Wax wanaagsan oo khayr ahoo taaca ah inay ku sugnaadaan, Ilaahna uu idinku ogaado, waa yar tahay. Yacni Ilaah sideedaba subxaanahu wa tacaala cilmiga Rabbi wuxuu ka mid yahay shan arrimood oo caam ah, isla markaa wax takhsiisa uusan gelin. Cumuumaadka ee Qur'aanka dhammaantiisa waa la khasisaa oo takhsiis baa galaa, ilaa shan mawdicaa la sheegaa. Shantaa mawdic cilmiga Rabbi baa ka mid ah. Cilmiga Rabbi takhsiis kuma jiro oo meel uusan gelaynin lama arko. Xataa mustaxiilkuu gelaya, shayga mustaxiilka suuroobiba karin. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allaahu lafasadata. Aaliha kale inay jiraan ma dhici kartaa? Mustaxiil waaye, soo maaha? Maca daalika fardan wa taqdiiran haddaabay dhacdo, wixii dhici lahaa buu Rabbi yaqaana oo fasaad ah. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Walow rudduu, adduunye haddii loo celiyo qolada, qolo muxuu qiyaamo tagtay in la soo celiyo ma dhici kartaa? Mustaxiil waaye. Fardan wa taqdiiran haddiiba la soo celiyo, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay ku noqon lahaayeen wakaa. Marka cilmiga Rabbi marka ma aha waxa yar, ee waxa yar waxa weeye cilmigaa mutacalliqiisa oo qoladani wanaag inay sameeyaan ayaa yar weeye. Wax la yarayna waa mutacallaqa sidaa u galo. Qad yaclamu ma antum calayh, ey anna maahum maa shayga hum ayagu calayhi dushii ay ku sugan yihiin, huwa asagu aqalu macluumaatihi, Ilaah waxyaabaha uu og yahay waxa ugu yar weeye, tacaala sarreeye. Wazacama bacduhum, qaarkooda waxay sheegeen, annahaa qadii fii dalika miaalkaasi litaxqiiqi bay u sugnaatay, kamaa taqadama, sida soo hormartay. Qowlkaasaa moodaa inuu xoog badan yahay. Wazacama haada albacdu, qaarkan wuxuu sheegay aydan noqode, anna taqliila qadu taqliil bay tustaada aad leedahay wax ka jira male uu leeyahay. Maxaa dhacay? Taqliilka waxaa laga faa'iidaysani qad yasduqulkaduubu, soomaadan dhihin? Kaduubkan aad sheegtaa laga faa'iidaysani ee qadda ma ayan keeni. Ninkan been badane waaye. Marka hadduu been badane yahay, inuu run badan sheegaynin waa la iska garani. Taqliilka halkaasuu ka imaanaya, taasuu rabaa inuu sheego. Wazacama haada albacdu, qaarkani waxay sheegeen, qaarka diidan qad inay taqliil faa'iidaysani, inay faa'iidayni, qaarka diidan waxay sheegeen anna taqliila taqliil fi lmiithaalayni, labada miihaal xaal uu taqliilka ku sugan yahay, alawalayni ee hore, qad yasduqulkaduubu iyada waayo, lam yustafad lama faa'iidaysanin taqliilkaasi min qad lagama faa'iidaysanin, bal min qowlika hadalkaada ayaa laga faa'iidaystay, albakhiilu yajuudu walkaduubu yasduquda. Fainahu sha'nigaa wuxuu yahay in lam yuxmal haddaan lagu xambaarin calaa an fainahu kalaamkaas de in lam yuxmal haddaan lagu xambaarin calaa anna suduura daalika yaridaasi ka soo fuliddeeda min albakhiili ay ka soo fusho wa min alkaduubi beenaalihii ay ka soo fushaan qaliilun mid yar inuu yahay haddaan lagu xambaarin, kaana wuxuu noqonay kalaamkii mutanaaqidan mid isburinayo, lianna aakhira alkalaami kalaamka dabayaaqadiisa yadfacu wuxuu celinayaa awalahu bilowgiisa. Qad yasduqu run buu sheegay, soo maaha? Alkaduubu haddii yasduquda dee runtiisa way badanta aad ku xambaarto, alkaduubuda ayaa burini. Oo alkaduubu iyo yasduqu, yasduquyoo run sheeg caadi aad ku waddo, ninkani runtuu sheegaa mar walba waa run badan yahay, kaduubna waa yahay, see ku dhici kartaa? Labada hadalka bilowgiisa iyo dabayaaqadiisa isburinaya, saasuu ugu jeedaa, saasuu u jeedaa. Fainahu in lam yuxmal calaa suduuri dalika min albakhiili wa min alkaduubi qaliilun, kaana wuxuu noqonay mutanaaqidan mid isburinayo, lianna aakhira alkalaami kalaamka dabayaaqadiisa yadfacu wuxuu celinayaa awalahu bilowgiisa. Asaabicu macnaha toddobaad ee qadda ay faa'iidayni altakhiiru badin wey, in wax la badinayo. Qaalahu Sibaweyhi, Sibaweyhi ayaa
Fain lam yuxmalka waa raddun cala albacdi miya kuwa
Ha, qoladii maya, raddun wuxuu radinhayaa qoladii sheegaysay qad inay faa'iidayni taqliil, qoladaasuu radinaya. Oo hadalkan dambe waxaa isla socdaa wazacama bacduhum annaha fii dalika litaxqiiq kama taqadama, soo maa? Taxqiiq bay faa'iidayni kow. Wazacama haada albacdu, qaarka wuxuu sheegay, qoladan dambe waxay sheegeen anna taqliila fi lmiithaalayni alawalayni lam yustafad min qad, lagama faa'iidaysanin, bal min qowlika laga faa'iidaystay albakhiilu yajuudu aad tiri, bakhiila deeqa, waaba bakhiila si u deeqa, hadduu deeqana inay yarta waa la garani, saxiix.
Walkaduubu yasduq, beenaalaha kii beenta badanaa run buu sheegi karaa. Alkaduubudaa laga faa'iidaysani, waayo qadba haddaadan keeninee alkaduubu yasduq keli aad tidhaahdo, waa la garanayaa inuu yar yahay. Saxiix waa fahamsamaan, waa kaa saas u jeedaa. Asaabicu, macnaha toddobaad ee qad ay faa'iidayna altakhiiru, wax badin weeye. Takhiir iyo waxaan inuu badan yahay la istusaya. Qaalahu, sidaa waxaa yidhi Siibaweyhi, Camar binu Bishri, Abu Bishrin baa la yidhahdaa, Camar binu Qabar, imaam naxwiyiin, imaam basriyiin. Qaalahu Siibaweyhi ayaa sida yidhi fii qowlihi: qad atruki alqirna musfaran anaamiluhu kaana ahwaabahu mujjat bifirsaadin. Qad atruku, inta aan ka tegaya ayaa badan, alqirna, qofkii ila sinnaa, geesinimada igula sinnaa, musfaran, mid ay madow yihiin xaal ay yihiin, mid ay cagaarteen, anaamiluhu, farihiisa, kaanna ahwaabahu, maryihiisa aad mooddo, mujjat, in lagu shubay, bifirsaadin, ee ubaxa ama asalka firsaad la yidhaahdo. Yacni wuxuu leeyahay nin geesinimada iyo xoogga iyo hubka iyo nooc walba iila siman ayaan dagaalamaynaa, waa dilayaa. Ruuxii markuu dhinto dee farihiisii cagaaranayaa, dhiiggii baa ka baxay soomaya, farihii waxay noqonayaan madow wax u eg. Dharkiisana waxaad mooddaa firsaad, waa ubax ama waa nabaad guduudan oo meeshii la mariyo asal oo kale ka dhigayo, guduudinayo, kaa in lagu shubaad moodaa, yani dhiig baa ka bato u jeedaa. Qad atruku, inta aan ka tegaya ayaa badan, alqirna, kii ila sinna, musfaran, xaal ay yihiin kuwa ay madow yihiin, anaamiluhu, farihiisa, kaanna ahwaabahu, maryihiisa waxaad mooddaa, mujjat, in lagu shubay, bifirsaadin, ubaxa firsaad la yidhahdo ama nabaadka firsaad la yidhahdo in lagu shubaad mooddaa. Maxalu shaahidkii qad atruku oo takhiir buu u jeedaa, in badan aan ka tagaa buu u jeedaa qad atruku. Annawcu saabicu, nawcii toddobaad ee qad ayd faa'iidaynaysay, maakii weeye ya'tii imaanay. Maya, waa qadii uu ka baxay. Annawcu saabicu, nawcii toddobaad, xarafkii toddobaad, maa xaraf weeye ya'tii imaanaya calaa amaaniyati awjuhin, sideed wej ayuu ku imaanaya. Wowda waa sahlanta, wowda wahiya alwaaw, waaw weeye. Wadaalika, imaatinkaasina, xaasilun, wuxuu ku dhici, anna lahaa wowda, anna lanaa, annagu waxaa noo sugnaaday waa weyne laba wow, yartaficu, uu rafcoomayo, maa bacdahumaa. Yacni wuxuu leeyahay laba waaw waxa ka dambe waa la rafcini, laba waaw waxa ka dambe waa la nasbini, laba waaw waxa ka dambe waa la jeri. Ee hal waaw waxa ka dambeeya waxa horuu raaci, hal waawna waxba tari maayo. Sidaasuu sideed uga dhigaya, waa sahlantahay marka. Annawcu saabicu, nawcii toddobaad, maakii weeye ya'tii imaanaya calaa amaaniyati awjuhin ku imaanaya, wahiya alwaaw weeye. Wadaalika, imaatinkaana, xaasilun, wuxuu ku suuroobay, anna lanaa, lianna lanaa, annagu waxaa noo sugnaaday waa weyne laba waaw, labada waawoo yartaficu, uu rafcoomayo, maa shayga bacdahumaa ka dambeeya ayaa rafcoomay. Wahumaa, labadaasi, waawul isti'naafi, istinaafka wowdiisii, jumle mubtada ka bilaabataa lagu bilowday, naxwu ama mudaaric ka bilaabatay, aday jumle musta'nafaa lagu bilowday, naxwu linubayina lakum wanuqiru maa nashaa. Nuqiruda waaye jumla waa musta'nafa, nuqiru ficli waa rafcisaya, wanuqiru fi larxami maa nashaa, birafci nuqiru la rafciyo. Fainahaa nuqirudaasi low kaanat hadday ahaan lahayd, liannaha wowda low kaanat hadday ahaan lahayd lilcadfi cadaf mid u sugan, lantasaba alficlu, ficliga waa nasboon lahaa, ficliga addaakhilatu calayhi ay iyadu gashay, addaakhilatu ay gashay wowda calayhi dushii. Ka labaad waxa weeye waawul xaal la rafcinayo, jumlada xaalada ah isla markaana mubtada lagu bilowday ama ficil mudaaric lagu bilowday waa la rafcini. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa waawal ibtidaa'i baa lagu yidhahdaa, ibtidaa wow, yani ku bilaabashada wowdeedi wey aydan noqoday. Naxwu jaa Zaydu baymin waashamsu aalica, walxaal ashamsu qoraxdu aalicatu mid soo bixi ay tahay. Wasiiba weyhi raximahu llaahu yuqadiruhaa, wuxuu ku qadari wowdaasi biid, oo wowda waawalxaal waxaa lagu gartaaba mowdiceedaa id dhici karaya, oo waxaad dhihi kartaa jaa'a Zaydun id ishamsu aalica, macnahana waa ansaxaya. Taa laba waaw bay ahaayeen. Oo waa weyne walanaa waxaa noo sugnaaday waa weyne laba wow yantasibu uu nasboomayo. Anna lanaa waxaa noo sugnaa waa weyne laba wow. Waa weyni waxay ku cadfan tahay waa weynidii hore oo anna ismigeed ahayd. Anna lanaa waa weyni soo mahayn.
Wawaaweyne ayaa noo sugan labada waawo yantasibu uu nasboomi maa bacdahumaa waxaa ka dambeeya. Wahumaa labadaa waaw waawulmafcuuli macahu, mafcuul macahu wowdiisi weeye. Naxwu sirtu waniila, sirtu waan socday, waniila maca niila ayaan socday. Iyo waawuljamci, waawuljamac. Waawuljamac waxaa weeye ficliga mudaaric waaw daba dhacday, isla markaana an wowda gadaasheeda waajibnimo loo qariyey lagu nasbinayo. Jamacna waxaa loo leeyahay ficligaasi waxaa ka horreeya nafyi ama nahyi ama istifhaam, wax sidaa ayaa ka horreeya. Marka in la nasbiyo waajib bay noqoni fa'da iyo wowdaba labadaba gadaashooda. Waawljamci weeye wowdii addaakhilatu gashay cala almudaarici, mudaarici almasbuuqi lagala hormaray, binafyin, nafyi lagala hormaray, ow alabin ama alab lagala hormaray. Walwaawu kalfaa in tufid mafhuuma mac kalaa takun jaldan watudhira aljazac oo kale. Ow alabin ama alab lagala hormaray amarkii wey iyo ama nahyigii. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa kaasi waawa sarfi, leexinta waawgeedii, oo wax wowda ka horreeya iyo wax ka dambeeya macna ahaan ayay isdabamareen. Naxw walamaa yaclam illaahu, alla ma uusan ogaanin. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata, janno inaad iska gelaysaan miyay idinla tahay? Walxaal lamaa yaclam illaahu, alla uusan ogaanin, aladiina qoladii jaahaduu jihaaday minkum xalay idinka idinka mid yihiin, wayaclama asaabiriina, maca an yaclama isagoo ogaaday assaabiriina kuwa sabraya macooda ogaaday. Oo wayaclama an mudmara ayaa nasbini yaclama wowda gadaasheeda laga qari, waajibnimana lagu qariyey. Lamaa naafiyana waa laga hormariyey, lamaa yaclam oo nafyigaasaa ka horreeya. Wa qowli abilaswadi, iyo abilaswad hadalkiisii: laa tanha can khuluqin wataatiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Qadri baan ku marnaa umalaynaya. Laa tanha, dadka ha ka reebin, can khuluqin, dabeecad dadka ha ka reebin, wa ta'tiya wamaca an ta'tiya, adiga oo la imaanaya, milahu, iyada oo kale, caarun ceeb weeye, calayka dushaada ceeb bay ku tahay, idaa facalta haddii aad samayso, ceebta oo cadiimun weyn. Yacnii alamru bilmacruufi baad la timid ama wanahyu can ilmunkar, xumaanaad dadka ka celin haysa, xumaantiina adiga farahaad kula jirtaa, waa wadda ha qayilinaad leedahay, adigana marduufaa soo iibsani de maa yasiir lagaa dhegaysan maayo, ceebay kugu tahay. Waayahay, laa tanha, dadka ha ka reebin, can khuluqin. Khuluq iyo ghaziira laba macnay ka leeyihiin, alghaziiratu waalkhuluq. Ghaziira waxaa la yidhaahdaa waxa kugu tallaalan, waa shay aad u dhalatay waaye, dabeeca aad u dhalatay yaa ghaziira la yidhahdaa. Khuluqna waxaa la yidhaahdaa shayga aad kasbato oo adigu aad samaysato, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahayba. Miaal libaaxa oo kale jarii baa la yidhahdaa, geesi weeye lama yidhahdo, shujaac lama yidhahdo. Shujaacnimada waa la kasbadaa, jarii'nimada waa wax loo dhashay. Libaaxu jarii weeyaanoo waxaan markuu arko kubood iyo iska daa kubood ayaa u adkaani, jariic baa la yidhahdaa. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa khariiza. Amaa qofka jihaad inta uu galo, jihaadka inuu ku sabro oo ku dagaalamo, ha la dilo ama waxa dilee, taasaa shujaacnimo la yidhahdaa, geesinimo, isla markaana khuluq ah, dabeeco ah. Qofka inuu runta ku dadaalo, sadaqada ku dadaalo, salaadaha ku dadaalo, wanaagga ku dadaalo, khuluq baa la yidhahdaa. Kaasi waa khuluq. Sidaa darteeda Ilaah rasuulkiisa khuluq buu ku ammaanay, khariisa kuma uusan ammaanin. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka khariisadu dee wax lagugu tallaalo weeyaanood u dhalatay. Shayga aad u dhalatayna sidiisaba cay iyo ceeb midna ma leh, cay iyo ammaan midna ma leh. Qofkan inuu dheer yahay oo kala baxsan yahay oo quruxsan yahay ammaan ma aha, waa de Ilaah baa u abuuray. Inuu isku jiroo sisin yahay cay ma aha, Ilaah baa u abuuray. Laakiin qaab dhaqankiisa weeye waxa ammaanta iyo wanaagga keenaya. Waa yahay, iska faa'iida jaanibi ah. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milu. Maxalu shaahidka waxa weeye laada nahiyada ah tanha, jawaabkeedu waxaa dhacay wata'tiya milahu, oo wowdaasi ficliga mudaaricee ka dambeeya mansuubun bian mubdaratan wujuuban bacda waawi lmaciyati, waawilmaciyada gadaasheeda la qariyey. Waaweyn hadda afar waaw baad haysata, laba waaw oo waxa gadaasheeda la rafcinayo iyo laba waaw oo waxa ka dambeeya la nasbinayo. Afar ma haysatido. Wawaaweyni laba waaw ayaa noo sugan, labada waaw oo yanjaru uu jarmayo, maa waxa bacdahumaa ka dambeeyo jar baa fuulaya. Wahumaa labadaa waaw waawulqasami, waawulqasam wey mid naxwu watiini wazaytuuni, iyo waaw ruba, ruba wowdeedii, yacni wow ayaa la xadfayaa, booskeeda ruba la dhigi. Ka qowlihi shaacir hadalkii: wabaldatin laysa biha aniisu ila alyacaafiru waila alciisu. Wabaldatin magaalo, baldatin ruba baldatin bay ka dhigan tahay, laysa uusan ahayn bihaa magaalada mid uu ku sugan yahay. Horta balda magaalo ma aha, asluqaha balda waxaa la yidhaahdaa Dhulka oo dhan, dhulka iska caadiga baldaa la yidhaahdaa, meel in la dego ku habboon iyo waxaa. Sidaa darteeda fasuqnaahu ilaa baladin mayitin markuu Rabbi leeyahay, fasuqnaahu waan kaxaynay daruurii roobkii, ilaa baladin dhulaan u kaxaynay, magaalaan u kaxaynay. Dee ma dhihi kartid magaalo keli roobka kuma dee, baadiyana waa ku daa, soo maa? Marka waxaa kale suqnaadaas iyo saqaynaa ayay dadka isaga darsantaa. Saaqa iyo saqaa bay kala yihiin. Saaqa markuu yahay saaqa sida qaala oo kale waa qulna, waa kaan sarfiga ku mari jirnay, yacni iclaalka lagu sameeyey oo kadibna ceyntii wowda ahayd xaraka mujaanis ee fa'da la saaray, soo sidaa ma ahayn? Wanqul lifaa'i thulathi shakla cayni idaa actalad wa kaana bitali mutasila unuuni waidaa fatxan yakuunu facan huctad mujaanisa tilka alcayni muntaqilan, soo ma ahayn? Marka suqnaa saaquu ka yimid, kaxayn waaye. Fasuqnaahu waa kaxayne. Saqaana wuu waraabiye weeyaano damiir rafac mutaxarrik haddii lagu daba dhejiyo saqaynaa buu noqonay, saqaynaa annaga sida ramaynaa oo kale noqonay, labay kala noqonayaan. Marka fasuqnaahu waa kaxayni. Wa baldatin, ruba baldatin, magaala, magaalada oo ama dhul, dhulka oo laysa uusan ahayn bihaa dhulkaa mid uu ku sugan yahay aniisu mid la weheshado ama wax weheliyo, ila alyacaafiiru cooshii cadcadeed mooye, iyo wa ila alciisu halihii mooye. Yacni dhul cidlo ahoo khafro ahoo laga guuray, dhulkaasi waxaa jooga geel soo dhumay miyaa tolow iyo cool. Cooshi waa la yaqaano malaynaya, ama eeleelada cadcad iyo geelaas keliyaa jooga. Wabaldatin dhulka oo laysa uusan ahayn bihaa dhulkaa mid uu ku sugan yahay aniisun mid wax weheliyo, ila alyacaafiiru cawshi cadcadeed iyo wa ila alciisu halihii cadcaddaa mooye. Maxalu shaahidka wabaldatin way jaran tahay, waxaa jaraysaa wowda gadaasheeda ruba ku qarsoon ayaa jari haysa, waruba baldatin bay ka dhigan tahay. Wawaawan hadda waxaad haysaa lix waaw, soo maaha? Labaa kuu dhiman. Wawaawan waaw ayaa noo sugan, wowda oo yakuunu uu ahaanaya dukhuuluhaa gelitaankeeda filkalaami ay gasho ka khuruujihaa bixitaankeeda, wowdii zaa'idka ahayd waaye. Maya, wawaawan ayaa noo sugan, wowda oo yakuunu uu ahaanaya maa bacdaha waxa ka dambeeya calaa xasabi maa qablaha waxa ka horreeyo, waawulcadafkii waaye, oo wowda waxa ka dambeeya wuxuu raacayaa waxa ka horreeyo. Wawaawan ayaa noo sugan, wowda oo yakuunu uu ahaanaya maakii bacdahaa ka dambeeya calaa xasabi maa shay qadarkii qablahaa ka horreeyey. Wahiya wowdaasi waawulcadfi weeyaan, qaama Zaydu wa Camru baad leedahay, waa yahay. Wawaawan ayaa noo sugan, wowda oo yakuunu uu ahaanaya dukhuuluhaa gelitaankeeda filkalaami ay gashaa ka khuruujihaa bixitaankeeda, wowdii zaa'idada ahayd waa tii u dambaysay ee sideedaad. Wahiya zaa'idatu wowdii zaa'idada ahayd wey. Naxu xataa idaa jaa'uuhaa wafutixat abwaabuhaa, qoladii ahlu jannaha markuu Rabbi ka hadlayay, xataa idaa jaa'uuhaa markay yimaadaan, wafutixat, wowdaasi waa zaa'id buu leeyahay, futixda ayaa idaada jawaabteedii ah, saas u wadaa. Waqiila waxaa la yidhi laysat zaa'idatan, war zaa'id ma aha. Waqiila waxaa zaa'id ma ahe, wowda waa waawulxaal ama waawulcadaf weeye, jawaabta idaana waa xadfan tahay sidaa la yidhaahdo. Waqiila waxaa la yidhi waawulxaali weeye. Wa qowlu jamaacatin qola hadalkooda inahaa wowdaasi waawu amaaniyati ay yidhaahdeen, wa qowluhum hadalkoodii ay yidhaahdeen ina minhaa waxaa ka mida wahaaminuhum kalbuhum laa yardaahu naxwiyu, nin naxwada yaqaana raalli ka noqon maayo warkaas. Yacni wuxuu leeyahay muxuu ahaa wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uha wa futixat, wowdaasi waawu amaaniya la yidhaahdo. Oo amaaniya maxaa loo leeyahay? Jannada albaabadeeda sideed ah, marka sideeddaasay wowda tusin ha la yidhaahdo. Waxaa la mid ah wahaaminu asxaabulkahfi, Ilaah markuu ka hadlayey wahaaminuhum kalbuhum, waxaa sideedaynayaa eygooda, waaw amaaniya ha la yidhaahdo. Warkaas war naxwi uu kaa yeelay maaha buu leeyahay, sababtoo ah wax macnooye lafdigaa uu faa'iidaynaya amaaniyadaa la sheegaya wuxuu faa'iidaynayo iyo icraab wuxuu ka faa'iidaynaya midna ma jiro. Icraabna waxba kama faa'iidaynayo, macno ahaanna waxba kama faa'iidaynayo. Marka wax naxwiga cid naxwiga waxaas raalli ka noqon mayso. Wa qowlu jamaacatin qolo hadalkooda inahaa wowdaasi waawu amaaniyati ay yidhaahdeen, iyo wa qowluhum hadalkoodii ay yidhaahdeen ina minhaa waxaa ka mida wahaaminuhum kalbuhum laa yardaahu, warkaa ka raalli noqon maayo naxwiyun, nin naxwada yaqaana ka raalli noqon maayo. Waalqowlu hadal bidaalika sidaa lagu hadlo fii qowlihi tacaala wannaahuuna cani ilmunkari daahiru lfasaad. Wannaahuuna cani ilmunkari sifooyinku Rabbi tirinaya tii sideedaad waaye.
Oo altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna, sideeddii soo maaha? Waawu amaaniya ha la yidhaahdo, waa daahiru fasaad waaye. Maxaa dhacay? Waawu amaaniya tan ay ku wadaan waa zaa'ido, waa la xadfi karaa. Haddii la xadfana kalaamka isma dhimayo. Waawdana waawulcadf waaye, lama xadfi karayo. Haddaa xadafto macnihiya fasaadaya. Daahiru fasaad saas uu leeyahay. Waalqowlu hadal bidalika sidaa fii qowlihi tacaala loogu hadlo wannaahuuna cala almunkari daahiru lfasaadi, fasaadkiisa mid uu muuqdo weeye. النوع الثامن، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.